Soo dhowaada, waxaan ka falcelinaynaa dooddii xildhibaan Sambaloolshe iyo xildhibaanka maanta loo dhaariyey kursigii Fahad Mahadkuwaan la baneeyey Ilyaas ku dhex martay Facebook. Annagu shacabka markaana wixii soo yeero unbaan falaqaynaa. Soomaalidii horene war iyo xigmad ayadaa dhammaysay, Soomaalida cusubna waxbaba looma reebin. Xigmad waa xigmaddii hore. Maxaa loola jeedaa? Ilmo hadday edab lahaynaa layidhi abootadoodii way iljibiyaan. Cunuga isla maanta xildhibaanka laga dhigay oo ninka nabad sugidda noqday kursigiisii ku fadhiistay, isla maantay wuxuu keenay dood. Isla maantay waay afhayeenkii guud ee Hiraab Sambaloolshana wuxuu soo qoray, waa markii iigu horraysoon arkuu yidhi canug inta hadda dhashay isla maantay socdo. Bal marka Sambalooliye waa nin dadkan ka horeeyo, waa ka horreeyaa, ayaga dhanuu ka horreeya. Afhayeenkii dhammaayo guud ahaan Hiraab waa ninkii ayagoo subaxiina la tumo, duhurkiina la tumo, habeenkiina la tumo, isla Muqdisho dhexdeeda inta meel gee yiri filladaa la tagaa oo inta qumiyey fillada ku xareey kusoo xiray kasoo tegey. Ee waxay rabaan ma xishoodaan Hiraabe inta Facebook yimaadiin inay wax ka soo daba qoraan. War ninkii subaxii iyadoo kabtaada la keeno oo habeenkii shaatigaada la keeno oo muggii la raba Xamar lagugu dhex tumo, inta xaggaa shir idinku qabta idin yidhi filada inuu Hawiya taga waay, aad rabtiin mugga isla maanta iyadoo laydin magacaabay inay isla maanta Facebook wax ku soo qortaan. Jawaabdiisiina waxay noqotay ii dhiman canug maanta dhasho isla maanta hadlaayo. Marka niman yahow, haadhaadkan badan joojiya. Ninkaasan Balooshaa waa nin idinka horeeyo, ninkaasan Balooshaa waa nin idinka aqli badan, afayeenka guuduu idin yahay. Wuxuu asugu sheega keliya hadda soo qaadataan idaacadda la timaadeen, aragti kale iyo aqli kale iyo waxaa kaloo hadda leedihiin malaho. Soomaali waa idin ogtahay. Marka nin mugga idinka aqli badan oo wuxuu idiin sheego hadduu cawada warfiladaa loo socdaay idin yidhaahda aad dhagaxyo iyo baangada iyo qoray hadhow marka xabadulcadda lala cararayo aad soo qaadanaysaano, wuxuu idin yidhaa aad iskaga gowracan tihiin, wuxuu idin yidhaahda nin aad ku gowracan tihiin. Bal Hiraabo hadda waa aniga iyo adinkee see ugu afnaqdeen iyadoo isla maanta kursiga ninka Ilyaas loo dhaariyey? See marka ugu afnaqdeen Sanbaloolshe? Anigu inta badan danahayga horta ka badan waxaan inaan ka hadlo, laakiin oon qayli yeertaan inay u qayrtaan oo meelaha iska fiirfiirina marka oo mid iska doqon oo Hiraab oo idaacadda yimid oo hadle arko aan falaqeeyaan, waxa waay turxaan bixiyaan ka hadlaa. Mugga maantay waxaan soo arkay kii isla maanta la dhaariyo oo isla maanta hadlaayo, haddana raba inuu ku afnaqo haddana Sanbaloolshe. War ma xishootaan miyaa? Soo kii ninkaanu fillada idinku soo xareey sidii iri mooro ku jiro, soo kii ayadoo layska kiintuma idin yidhi war usha waa la diidaa yaa? War soo kii mudaharaada markuu idin yiraa aad mudaharaadi jirteen adinkoo dhan guud ahaan haddaa milyantiin ama 2 milyan oo qofood amaba ka yar, keligiis wuxuu yidhi aad soo dhegaysataana noola timaadaan ka war, haddana asigaa ku afnaqaysin. Amaal dhaannimo intaas ka weyn anugu weligay ma arkin. Waa soo arkay nimayahow, adinkuna waa inaa ila aragtaan, adinkuna waa inaa ila aragtaan. War habiin madooba mugdi oo xilligaana xataa aniga haddaan dadkan warkooda soo arko, wallah waa soo qaada, waa iskala yaabanahayba yaa. Haddii hadda Sanbaloolshe jari lahayn, Hiraabow see u noolaa laheedeen? Wallaahi oo bilaa Fahad Yaasiin id wada xiri lahay. Wallaahi mid uu xirto iyo mid uu dilo iyo mid uu dhaco ka dhigi lahaa hadduu Sanbaloolshe jari lahayn. Maanta qof Hiraaboo hadla lama arkin. Kii siyaasiguna waddanku waa iskaga tegi lahaa, Turki iyo Ingiriisiya inta tagaan shar ka soo qaba lahay. Ninkii marka waxaas inta idinka dulqaaday, xur idinka dhigay, madaxweyne idinka dhigay, Sambaloolsho waa mahadsantahay. Ilaahu Sambaloolsho cimrigaada raaji, Ilaahu janno ku gey inaad tiraadiin oo habeen iyo maalinba Sambaloolsho u duceysaan oo taalooyin u dhistaan aa horta waajib idinku ahayd. Marka dushaasaa mar walba iyadoo laydinka saaran yahay oon laydinka kiciya, haddana sanad oon ka soo wareegina dadka ka amaal dhacdaan. Mayd waxaa la yidhi xaa u dambey kala sii sido. Hadda shabaabkan lala diriraayo dhulkii loo xoreeyey oo shabaab dib ugala wareegay, Nuurrigood degmo caawo shabaabaa joogo. Kaaga daran ciddaas waxay yidhahan quumiyadaan ah inta idaacadda yimaadiin. Degmadii kaloon oo Xasan Tuura ku dhintay magaceeda muxuu ahaa? Galacad. Shabaaba caawa kuu joogo. Ciidan qaaraana waxaa loo raadiyey Gado. War la qabaa xiise male Gado.
In lasoo qaadaa la rabo, degmooyinkaas la geeyo. War idinka dadkiina awa horta wax idinka war badan oo idinka booto badan oo idinka faan badan ma jirta xagga TV-ga. Odayaalihii Mariixaan ciidankii waa diideen wallah. Waxay dhaheen, "You guys mad." Mar walba meelaha ka tirahdeen ciidana ma haysataan, wax inta gada laga qaado Shabeellada Dhexe la geynaa ma jirtay dhaheen. Maba jirto muge. Nin qof walba intuu suuqa tago, wallah kab la eg ha soo gato. Haddaa lambar 7 qaadato, lambar 7 soo gado. Haddaa lambar 8 qaadato, lambar 8 soo gado. Adoo cag lambar 7 lahoo dhicisa oo 6 bil ku dhashay, haddaad lambar 11 soo gadato, kuma soco kartid. Nimayow, marka tayadiinna iyo tabartiinna iyo warkiinna TV-ga wallah waa inaa iswaafajisaan. Dadku markaad hadlaysiinay TV-deeda arkaan, waxay idiin maleeyaan balaayo balaayo dhasho cirka laga soo rido, gaaska diyaaradaha cabi. Deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo tay ahaan magleeda arkan, waxaa la is yidhahdaa, "War waxa hadlaya ma jinniyay ahaayeen mase insiyay ahaayeen? Wixii hadlaya waxaanu iskuma khalmaan." Wiilka yaroo reer Hiiraan aada u necabtihiin, waa idin ogaa, laakiin waxba ma idinka hadlayn. Walaa warkiinaa soo qaadaa bes. Anugu waxa adinku meelaha beentaahoo inta qol mugdi isku soo xirtaan, nalka la damiyo, aa isku sheegtaan, aanu dadkan u keena qowmiyadaan ah, dowladaan ah. Haddana degmooyinuu Shabaab haystaa uu ku soo noqday intii Soomaaliya xoraysay oo Soomaalidii la sirqoolay oo qaarkood walax saraakiil dhabarka laga toogtay markay meydkoodii qaateen. Shabaabku waa soo noqdo, waa fafadhiyaa Nuurrigood. Degmo waa degmo, Buulo Burtay u dhigantaa, Galcadna waa degmo, Maxaasay u dhigantaa. See damiirkaygu ugu siina degmo aniga aan lehoo degmo oo Siyaad Barre degmanimo u magacaabay inuu Shabaab intuu maamulo, anigana aa hadlo inta TV imaado, qowmiyada ah, dowladaan ah? Ya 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 mukulaal inay min ku xaarto wax loo yeelo waa raaxa. Marku dhaha inaa hadashiin, walaa wax laydin yeelo waa Ilaahay igu wax laydin yeelo waa. War waa idin salaamaya. Anuu nimankaasaa iska falaqaysana, nimankaan afayeenkii ku afnaqaayo aa inta la yaabaa idiin soo sheegay nimayo. Yaa nimankaan afayeenkoodii iyadoo layska gugumaysto oo yiri, "War waa la diidi karaa," waxa ku si afnaqaayo amaalxumadooda iyo dhaqan xumadooda bes aa idiin soo sheegaya nimaya. War kale idiin mahayo wallah. Laakiin Shabaab Ilaahay ha naga qabto, waa necba. Laakiin caawa saddex degmo Shabeellada Dhexa ay qabsadeen, horeyna looga xoreeyey, oo inta Gedo ciidan loo doonay odayaashii dhaqanka Geda ay soo diideen. Waxaa nimayow isbaarada joogo oo ciyaal weerada oo tirada badan ma dagaalka gelisaan dhulkiina, difaacda gurigiina ku dhimanaa maa tiraayin. Waxay cuni lahayn anaa kafaalo qaaday. Haddaad geynaysiin, haddii aad geynaysiin oo soo aruurinaysiin joqorayda, wixii saad ku bixi lahaa xataa anaa dhiibaa, dowladda lagama rabo. Aawe maba jirto. War waan salaamaya, habeen wanaagsan. Generaalkii waa lama kala xanaaqo nimay. Anu waxaan la yaaba bisaan keena ayaan dhib lay arkin.